Markaa waxaa isku dan noqday ganacsatadii iyo xildhibaanadii golaha wakiilada. Marka arrintaas waa in lagu sameeyo baaritaan maxay tole dhan kasta leh. Labadaa xukuumadoodan sheegay kala dambeeye Kulmiye, warshadii leyrhko Hargeyso shaqaynaysa, shaqaalihii joogaan, madaxdii joogaan, ayaa intoo gacantii dowladda laga saaray shacbigu waa gaboodfal, waa dembi weyn oo ummadda laga galay. Waa waxaynu u dooranay xukuumadda maanta joogta inay saxdo. Shirkaddan leyrhka magaalada Burco samaysa iyo Sanbaawura Hargeysa samaysa, labaduba hee ka hayso maaha qaabkay ku aasaasmay qaab qaldan oo shuruucda dalka baalmarsan iyo mabaadi'da dhaqaale ee qodobadan sideedaad iyo ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka farcamaya. Marka waxaan isweydii muuqatay halkaa dareen baa soo baxaya ah xukuumaddii iyo xusbigeedii miyay kala socdaan? Ma aragtidii lagu soo doortay ee qabay mid ka duwan buu xusbigu maanta abuuraya? Madaxweynaha waxaa maanta la gudboon, shacabkana hiilo ah, inuu soo celiyo warshadda leerka Hargeysa, tii Berbera, tii Burco, tii Boorama, tii Ceeri Gaabo. Maanta dalka waa la aqoonsaday. Israa'iil madaxweynuhu safarkii uu ku tegay meeluhu booqday waxaa ka mid ah meelaha lagu soo saaro tamarta.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo aanu ku eegi doono arrin ku saabsan xeerka maamulka korontada oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada, isagoo codsanaya in qodobo xeerkaasi ka mid ah oo ay wax kabedel ku sameeyeen in ay sidiisii hore ugu daayeen, maadaama oo uu qodobadaas yihiin kuwo muhiim u ah bulshada iyo dalkaba. Haddaba waxaynu eegi doonaa golaha wakiilada oo mar kale madaxweynaha sidiisii dib ugu celiyey, diidayna soo jeedintiisii wax kabeddelka ahayd ee xeerkaasi ku jirtay. Nurudiin Diini ayaa halkan stuudiya iga sugan oo soo akhriyey waxyaabaha madaxweynuhu ku sababeeyey soo celintiisa iyo weliba celinta ay mar kale cod aqlabiyada ay dib ugu celiyeen madaxweynaha, waxyaabaha ka dhalan kara, saameynta ama faa'iidada xeerkani uu dadka u leeyahay iyo weliba caqabadaha ka dhalan kara soo celinta madaxweynaha ay ku celiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu. Nurudiin, ugu horeyn, maxay tahay xeerkan laysku turturayo ee madaxweynuhuna dib golaha wakiilada ugu soo celiyey, golaha wakiiladuna cod aqlabiyad ah ay ku diideen, magaranaysaayey soo celintiisii oo sidiisii hore ee madaxweynuhu ka cabanayey dib loogu celiyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan aad iyo aad baan u salaamayaa bahda MMTV, Saleebaan iyo farsamo yaqaanada aynugula sugan stuudiyaha. Saleebaan, oo arrintaas oo ah arrin xasaasiya oo aada u muhiima, oo ay tahayna shacabka in loo bayaamiyo lagana hor yimaado, si cod dheerna maxay tolay lagu diido ama lagu falanqeeyo. Waxa weeye arrinta aynu saaka halkan fudhno waana su-aal aada weyn oo muhiima. Xeerkan la yidhahdo xeer number 81 ee ka hadla xeerka tamarta ama enerjiga ee 2026 horena u jiray, madaxweynuhu wuxuu soo codsaday in saddex qodob oo kamida lagu sameeyo wax ka bedel iyo kaabis. Saddexdaasi qodob waxay ahaayeen qodobka 47aad, 48aad, 53aad. Qodobadaasi waxay focus gareynayaan ama ay toos u wajahayaan arrimo muhiima oo taabanaya sidii ay dalka Somaliland ee curdinka ahee soo kori lahaa uu ku heli lahaa tamar, electricity ama energy ama light ama koronto, kolba luuqada doonaan aynagu yeedhnay, ku filan. Kow, waxyaabaha xeerkaasi muhiimka u yahay waxaa ka mid ah in la helo ama la aasaaso warshadihii hore aynu lahayn ee dowladdu ay lahayd ee gacanteeda ku jirtay ee aan faa'iido doonka ahayn ee maxay tolay bixin jiray adeegyada noocana. Ee tusaale ahaan iminka Berbere way ka jireen, gacantii dowladda waa laga saaray. Hargeysa way ka jireen, gacantii dowladda waa laga saaray. Xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan maanta oo weliba Kulmiye ayaa gabadfalka intaa la geystay kala dambeeyey, oo labada xukuumadood, tii Siilaanyo Allah u naxariisto iyo tan dambe Muuse Biixiba, labaduba qayb bay ku ahaayeen. Magaalada Berbero, magaala xeebada aada loogu qiilinay, 2015kiiba laga saaray gacanta bilowgeedii dowladda. Dowladdii Udubay ka horreysayna way ku soo celisay gacanta dowladda.
Iyagaba habuurkooda lahaa.
Iyagaaba habuurkooda lahaa. Waxaa kaloo Saleeban oo jirta halka Hargeysa kale bulshadii leer ka ahayd, maareeyaalbaa loo magacaabi jiray, sida imika wakaaladda biyahoo kale. Raggii soo maray xildhibaan Weli Axmed Xaawaa ka mid ah, Cabdicali Barkhad baa ka mid ah, rag badan oo maxay tolay aad iyo aad agaasimihii hore ee wasaaradda tacliinta sare xilligii Udub ayaa isna ka mid ahaa, Allah raxma wuu dhintay. Raggaasoo dhami waxay ahayd hay'ad weyn oo dakhli soo saar oo dadkana u dana, shaqo abuura, tartanna kula jirta shirkadihii kale suuqa ku jiray ee leerka bixinayay.
Intaa dib loo soo celiyo ayaa horta xeerka uu madaxweynuhu ku soo daray. Waxaa kaloo madaxweynuhu jid weyn uu aasaasiyey. Waxaa jirta dalalka jaarkeena Etoobiya oo kale, waxyaabaha ugu ballaaran ee dunida ay u dhoofiyaan ama ay ka iibiyaan waxaa ka mid ah tamarta ama leyrhka. Marar fara badan baynu isku daynay in heshiisya lala galo in Etoobiya leyrhkeedu uu soo gaadho Somaliland oo xuduudda magaalo xuduudeedka Wajaale la keeno ama meelaha kale ku habboon ee ugu dhow, ina Guuxa hadday noqonayso, Balligubadle hadday noqonayso, dee xuduudkaa dheer aynu wadaagno halkii la doonaha lasoo gaarsiiyey, kadibna la keeno magaalooyinka waaweyn ee Burco, Berbere, Boorama, Hargeysa ilaa Ceeri Gaaba haddii la gaarsiinayo gobollada bariga ee fogfog. Sidaa markay tahay, Etoobiya waa dowlad, dowladun bay la macaamishaa, dowladuhu lama macaamilaan ganacsato. Marka leyrkaasi shuruudda koobaad waxa weeye inuu heshiis laba dowladood noqdo, laba dowlad. Laakiin sidaa markay tahay, dowladdeenu markay dowladda Etoobiya heshiis lasoo gasho, waa inay iyadu qayb ka noqotaa leyrkii sida dowladda Etoobiya. Ganacsatadeeduna waxay doonayeen inay iyagu soo dhoofiyaan oo iyagoo ganacsato ah oo private sector ah oo sida Sompower oo kale ama Indhabirts oo kale ama leyrka Telesom oo kale ah, inay intay iyagu taxaaful samaystaan oo ay leeyihiin shirkadoodan yar la yidhaahdo ay ku midaysan yihiin ee energyga, inay iyagu la soo galaan Etoobiya heshiis oo kii lasoo dhoofinaya ay iibiyaan. Taasoo qeyro sharciya. Madaxweynahana ku saxsanaa iyo xukuumadda. Waxaa kaloo haddaba, Saleebaan, oo jirta shirkadahan leyrka sameeyey laftigooda soo saara laba arrimood oo muhiim oo leyrka u muhiima, labadiiba iyagaa haysta. Waa marka koowaada iyagaa productiona oo leyrka soo saara, waa marka labaad iyaga distribution ama supplier soo qaybiya. Kana waxay doonayaan ku darsadaan kii saddexaad oo ah leyrkii dalalka jaarka inooga imanayay ama la wadaagayay inay maxay tolay in halkan keenaan. Saleebaano walaal, waxaan arrintaa ku darayaa iminka dalalka Kenya, Suudaan, Uganda waxay wadaan mashruuc ballaadhan oo loogu talagalay in isku filnaansho laga gaadho tamarta Geeska Afrika, iyadoo laga faa'iidaysanayo energygan faraha badan ee Etoobiya ay soo saarto, oo ilaa la gaarsiiyo wadamada landlocked-ka ah ee Ruwanda ka mid tahay. Dowladaha arrimaha noocana maamula. Arrintii caynkaa ahayd innaga waxay gacanta u gashay ganacsato, ganacsatadiina sidii ay doonaan ayay yeeleen. Haddaba dowladdu shaqo fiican bay qabatay, waxay usoo gudbisay baarlamaankii, baarlamaankii loogu talagalay inuu xukuumadda arrintan kala shaqeeyo, baarlamaankii oo ah golaha keliya ee shacbiga ah ee shacbiga matala lixda gobol ee Somaliland ee ay dadku soo doorteen ee ay ahayd inay ka shaqeeyaan danta ummadda, dantii shacabka ma eegin. Waa kow. Laba, dowladdana soo jeedinteedii ma eegin, xeerkii sidiisii horey ku celiyeen, waxaanay u daneeyeen ganacsatadii. Weliba Saleebaano, arrinta kale khatarta ah ee ceebta ah ee Somaliland foolxumada ku waxa weeyaan inay cod weyn oo saddex meeloodow laba ah codka golaha marka loo qaybiyo ama ka badan oo 59 xubnooda in maxay tolay dib loogu celiyey xeerkaasi laguna dhaqangeliyey. Waxay ka dhigan tahay tallaabadaasi inaanu madaxweynuhu dib ugu noqon doonin, inaanu mar labaad soo celin
Taa waan soo noqon doonaa, laakiin waxaad sheegtay in xeerkani tusaale ahaan oo kale uu dee wax badan oo danta ummadda ku jirtay meesha ay ka baxday, oo golaha wakiiladu ay diideen qorshihii madaxweynuhu doonayay in tusaale ahaan oo kale shirkad qaran oo korontada lagu aasaaso. Marka maxaa golaha wakiiladu ay ka dhex ku diideen ama ay qodobkan aasaasiya shirkad qaran oo dhinaca korontada maxay ku diideen oo ay ugu ansixiyeen in aan meesha laga dhex saaro qodobkaasi?
Saleebaanow, su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima, arrin mabda'iyanaan doonaya dadkan aan iftiimiyo. Horta waxaad ogaataa mar kasta oo dalku uu galo kororsiimo, waxaa meesha ka baxda isla xisaabtantii, waxaa la yidhahdo accountability. Golaha maanta fadhiya maanta ma jirto cid allaaliye cid ay u yihiin accountable. Sidii iyagu ay doonaan bay yeelayaan. Muddadii lasoo doortayna way dhammaatay. Cid ay kursigaa maanta fadhiyaan la xisaabtamaysa ama abaal ay ugu hayaan ma jirto. Kaasi waa qodob. Su-aashaada haddaan si saxa uga jawaabo, horta su-aashaa cidda ku habboon ee ay tahay in la weydiiya waa iyaga. Halkan lasoo fadhiisiyo, dooda laga abuuro, sababta caynkan u yeeleen in la weydiiyo. Laakiin waxaan kuu sheegaya, waxaa jirta marka dhanka ganacsiga la joogo waxa la dhahdo state capture, in dowladnimada lafteeda looga faa'iidaysto dana shakhsiya. Halkan markaa waxaa ka muuqata in laga shaqeeyey dantii ganacsatada ee dantii shacabka aan la eegin. Markaa waxaa isku dan noqday ganacsatadii iyo xildhibaanadii golaha wakiilada. Marka arrintaas waa in lagu sameeyo baaritaan maxay tole dhan kasta leh Oo ay tahay xildhibaanadii in loo yeedho, ay tahay in su'aalo la weydiiyo, ay tahay ujeeddada ay ka leeyihiin inay xeerkan 59 cod ah ku meel mariyaan. Sidaa marka tahay, anigu waxaan u arkaa inay gacmahoodu isgaadheen.
Way taa anuma caddayn karno, laakiin Nuuraddiin, waxaan ka hadlaynaa tusaalahaan oo kale, waxay soo jeediyeen in la wada aasaaso shirkad dowladda iyo kuwa madaxa bannaan ee shirkada madaxa bannaanba ay qayb ka yihiin. Taasoo kale soo dan maaha dowladdii qayb laga soo gelinayo, shirkadii madaxa bannaanaa ee dee dhaqaalaha hayay waddanka maalgashiga ku sameynayena qayb kama noqon karaan, oo maaha in la wadaaso shirkad isku dhaf ah oo dowladda iyo shirkad madax bannaan wada leeyihin?
Saleebaanow, marka xeerkani horta ma aasaasayo shirkado dhanna ay shacabku ku leeyihiin, dhanna ay xukuumadda wax ku leedahay. Xeerkan waa xeerkii tamarta. Haddaba marka laga hadlayo arrintaasi waa arrin ka duwan, waa mabda' weyn, waa aragti, waa xeer gaara. Waxaa la yidhahdaa private public partnership, triple P. Waxa weeyaan sida ay bulshacabka, privatekiyo ganacsatadiiya, public iyo dowladnimadiiya ay wax u wada yeelan lahaayeen. Sidaa markay tahay, xeerkaasi maba aasaasna, weli lama qaybin, golaa uu hor yaallaa. Isaga laftiisana xogahan ka hayo goldaloolo fara badan buu leeyahay oo luuqadaha ku qoran, sida loo soomaaliyeeyey sharci ahaan, qaabka loo adeegsanayo. Waa xeer u baahan inta isagana soo qaadno, intaynu akhrino, halkan aynu la nimaadno, aynu falanqayno. Markaa maadaama xeerkaasi aanu jirin inay wax wada yeelan karaan shacabkii iyo ganacsatadii iyo maxaan dhahday dowladnimadii, in xeerkan laf dhexdiisa lagu abuuro triple B waa khayru sharci weeyaan. Waa waxa ay ku ceebaysan yihiin, mana soo jeedin karaan.
Way Nuuraddiin, haddii xukuumadihii oo waxdii fulinta ahi iyagu ay si iskood ah u iibiyeen ama u wareejiyeen shirkadihii leyrhka, mashiinadii, wixii oo dhan, maxaa lagu haystaa markaa in shirkadaha madaxa banaani ay doorkooda qaataan? Tusaale ahaan oo kale ay dhahdaan annagaa doonayno inaanu magaranaysaye ka shaqeyno arrimihii leyrhka, ilaan xukuumaddu iyadaaba hore u iibisay, maxaa haddana dib shirkad loogu
Horta Saleebaanow, sababta aynu dowladaha iyo xukuumadaha u dooranayno oo iminka xukuumaddii Muuse Biixi kale shacabku waxay ku ciqaabeen 184,000 oo cod. Cabdiraxmaan baa la doortay. Waxa weeye waa saluugay ka qabaan labadaa xukuumadoodan sheegay kala dambeeye Kulmiye. Warshadii leyrhko Hargeyso shaqaynaysa, shaqaalihii joogaan, madaxdii joogaan, leyrhkeedii shaqaynay, mashiinadii ramramramta hayaan, ayaa intoo gacantii dowladda laga saaray shacbigu waa gaboodfal, waa dembi weyn oo ummadda laga galay bay ahayd. Tii Berbera oo si qasaba loogu soo celiyey xukuumadda Daahir Riyaale Udub, iyadana waa la mid. Marka dhaliil dowladahaasi ay leeyihiin wey waa waxaynu u dooranay xukuumadda maanta joogta inay saxdo, waana qaladka keliya xukuumaddu leedahay. Intii xukuumaddu xeerkan ay keenayso baarlamaanka oo hab siyaasiya ay weliba ku keentay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxa uga dooroon oo uga fiican inay dhulkiina way hayaan, dhaqaalihiina way hayaan, inay warshadii aasaasaan. At least bal xaafadda ay degan tahay 31 iyo keliya habashide.
Way maxaa imika la gudboon madaxweynaha? Xeerkan xaguu ku dambeyn doonaa maadaama la celiyey? Maxaa khasaara ee bulshada ka soo gaari karaya qodobadan xukuumadda iyo golaha wakiilada isku hayay?
Horta Saleemaanow, halkan waxaad ku wareysatay ama xafiiskiisa baan idhaahda ee garyaqaankii golaha wakiilada la taliyaha u ahaa Muwaarig, oo nin dhalinyaro aqoon-yahana oo sharci yaqaana ah, wuxuu sheegay xeerkaasi xitaa qodob iyo dastuurka uu ku baalmarsan yahay oo lagu geeyo maxay tolay maxkamadaha inaanu jirin. Waa arrin aad oo adag. Marka aniga waxay la tahay horta nidaamkay u aasaasan yihiin waa nidaam dastuurka baalmarsanba shirkadahan iyo qaabka asalkooda ay ku midoobeen. Waa dabeecad la yidhaahdo oligopoly, waa qayb ka mid a monopoligii oo ka yar, inay kooxo ama kooxo ganacsatay intay isu yimaadaan shirkadihii, ma garanaysaa, ayay ay ku midoobaan, dibeto barayska ay jaraan, awood dhaqaale samaystaan, urura samaystaan, dibeto si iyagu u doonayaan wax u maamulaan. Saleebaano, waxaa kaloo hadaba jirta qaabka aasaaskooda ayaduna mid qaldan ahay oo dowladaha imika aynu sheegna Kulmiye ee kala dambeeyey inay leerkan dowladdu gacanta ay ka saareen ee kuma qaldan, waxay ku qaldan yihiin qaabkay u aasaasmayeen shirkadahan leyrku. Taa maxaa la yidhaha Burco ka shaqeysa, maxay magaceedii soo garo, shirkadan leyrka magaalada Burco samaysa iyo Sanbaawura Hargeysa samaysa, labaduba hee ka hayso maaha inay maxay tooley qaabkay ku aasaasmeen qaab qaldan oo shuruucda dalka baalmarsan iyo mabaadi'da dhaqaale ee qodobadan sideedaad iyo ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka farcamaya. Waayo shirkadihii jiray ee tartanka ku jiray hadda furan oo tartana looma iibsan. Raggii lahaana waxaa la yidhi boodhka ka mid noqda, waxna waa loo celiyey, waxna nagula shuraakooba.
Waxaa kale oo jirta, Saleebaanow, markay arrintaasi caynkaa tahay, madaxweynuhu arrintaa wuu ka hor iman karaa qaabkay u aasaasan yihiin, waayo dastuurkiibaa arrintan muwaafaqsanaa. Madaxweynaha waxaa maanta la gudboon, shacabkana hiilu ah, inuu soo celiyo warshadda leerka Hargeysa, tii Berbera, tii Burco, tii Boorama, tii Ceeri Gaabo. Maanta dalka waa la aqoonsaday. Israa'iil madaxweynuhu safarkii uu ku tegay meeluhu booqday waxaa ka mid ah meelaha lagu soo saaro tamarta. Biyaha iyo tamarta iyo beeruhu waa meelahay maanta tahay in wax laynagala qabto. Haddaba dowladda Israa'iil deeqaha ama farsamada ama aqoonta ama dhaqaalaha ay dalkeena gelinayso ma shirkado ganacsi bay siinaysaa? Waa su-aal. Waa maya. Waa inay dowladnimadu ay macaamisho, dowladda ay siiso. Sidaa markay tahay, maanta waxaa daruuriyo loo baahan yahay in maxay tolay la soo celiyo shirkadihii leyrka ee ay dowladdu lahayd. Taasina waxay faa'iido u tahay tartankii, waxay faa'iido u tahay dowladnimadii, waxay faa'iido u tahay shacabkii.
Way ugu dambeyntii, ma muuqataa tusaalahaan kale in xukuumaddii iyo golihii wakiiladu wada shaqayntoodii, ma garanaysaa, ay arrintani dhaawici karto in shan xeer uu madaxweynuhu soo celiyo kan mid?
Maba muuqato, Saleebaan, oo meesha way ka baxday. Shan xeer baa hor yaalla, kii warshadaha ka mid a. Saleebaan, oo xeerkan tamarta imika aynu ka hadlayno waxaa ka sii dembi badan kii warshadaha. Qofka tusaale ahaan meelahaanu yar egeega waxaa ka mid ah qodobada qaar si cad loogu qorayba qofka maalgashadaha ee lacag 50 milyana ku maalgeliyey warshad, badii buu yeelanayaa, dhulkii buu yeelanayaa, wuxuu isagu doono la siinayaa, macdantii buu yeelanayaa, sibirhkii, rinjigii, waana resourcekii waxaana uu dalku lahaa. Taasi waxay caqabad ku imanaysaa xitaa maalgelintii waaweyneyd ee billions dollarka ahayd ee dalka lagu maalgelinayay. 50 milyan lacag maaha marka maalgelin laga hadlayo. Dowladdaa bixin karta oo budgetkeeda ka samayn karta. Waxaa dalku u baahan yahay inuu helo 5, 6, 10 billion maalgelin ah. Kuwii buu caqabad ku. Markaa waxaad moodaa in ganacsato gaara intay xeerarkani u adeegeen, dabeeto iyagu ay kooto ku xidheen dalkiina. Markaa hadhow tole waxay noqonaysaa ciddii inoo iman lahayd ee maalgashadayaasha haydna inay ka yaacaan, kuwii maxay ahayd toolay dalka gudihiisa ku jiray soo kacayna ay ku naafoobaan, dowladnimadiina ay curyaanto oo awooddii dowladnimadii iyo maamulka dhaqaalihii in kooban oo ganacsatii ay gacanta ku qabato. Markaa waxaan odhan karaa shaki la'aan xukuumadda iyo baarlamankan iminka labada sane 3 bilood loo kordhiyey wada shaqayntoodii meesha way ka baxday. Weliba waxaad arkaysaa 59-kan ay xeerkan ku celiyeen, xitaa ay isku waafaqeen, xitaa ay sida ku yimid waa nimanka la naadiyo een kala fadhiga soo xaadirin ayaa xeerkan danta intaa leeg ka yeeshay. Markaa Saleemaan, anigu waxaan soo jeedin lahaa dhowr arrimood oo muhiim ah.
Intaan soo jeedin, qodob aan kaa dhex galo, Nuruddin. Tusaale ahaan oo kale, golaha wakiil waxta 59 xildhibaan baa, ma garanaysaa, dib u celiyey xeerka maamulka korontada, madaxweynahana soo celiyey.
Soo codsaday.
Soo codsaday in Dan umadeed ka eegaya, waay.
isagoo dan umadeed ka eegaya. Exactly.
Madaxweynaha iyo xisbigiisa Wadani sow xildhibaano golaha wakiilada kuma lahaa ka turjumaya barnaamijka xisbiga ku ololiyey? Maxaa markaa keenay in xildhibaanada golaha wakiilada, tusaale ahaan oo kale, xisbiga Wadani ka tirsanaa inay madaxweynaha ku diidaan qorshihiisa iyo aragtiisa ku saabsan in bulshada la dareen noqdo oo dhinaca energyga iyo korontada qiimaha hoos looga dhigo, waxyaaba u adeegayana loo sameeyo?
Iyo horta doorkii xisbigu ugu maqan yahay maadaama xisbi xaakim yahay. Su-aashaas waa su-aal aada u muhiima, Saleebaanow. Waxaan arkayay barnaamij lagu qabtay Hargeysa, hotelka Casood, oo xisbiga Wadan iyo xisbi xaakimkii qabtay, uu leeyahay aragtidii xisbigaanu ku faalaynayna. Marka waxaan isweyd ii muuqatay halkaa dareen baa soo baxaya ah xukuumaddii iyo xisbigeedii miyay kala socdaan? Ma aragtidii lagu soo doortay qabay mid ka duwan buu xisbigu maanta abuuraya? Tan iminka aad keentayna waa su-aal la halmaasha oo xildhibaanadii ugu tirada badnaa bay leeyihin. Waa iyaga oo mucaarida ayay majority ahaayeen, weliba way wada isku xidhnaayeen, weliba way wada shaqaynayeen. Xukuumaddii Muuse Bixi waxay kaga adkaadeen shirgudoonkii. Hadhcad baa halkaa laga qaatay Cabdirasaaq Khaliif la doortay, kii ka dambeeyey bay kaga adkaadeen. Waxaa kaloo jirta xildhibaano badan oo la aragtiya oo la siyaasada xusbiga ka ah, iyaguna doorkoodii iminka arrinta markaad eegto kama muuqdo, oo maadaama xusbiga mucaaradkii mar walba wuxuu ka turjumaa dantii shacabka, tanna dantii shacabkii ku rumid. Markaa waxaan odhan karaa absolutely doorkaasi wuu maqan yahay. Xildhibaanadii Wadani way ka hor yimaadeen xukuumaddii maadaamay majority ahaayeen oo 30 xildhibaan wax ka badan golaha u fadhiyo xusbiganu ka soo baxay, weliba shir guddoonkii qeyb ay ku leeyihiin. Sidaa markay tahay, xusbigii oo joogaana arrinta noocan ee shacabka taabanaysa isna aanu saameyn ku yeeshin. Meeshii waxaa ka muuqda isdiidooyin waaweyn Oo u baahan in hoos loo eego. Saleebaanow, arrinta kale khatartii waxaa ka mid ah xeerarkan kale la soo celiyey sida laga yeeli doono iyadana, ma sidan oo kale samayn doonaan? Marka arrintani waxay u baahan tahay inay shacabku baraarugaan, soo toosaan, il gaara aynu ku eegno. Waxaana muuqata imika wada shaqayntii xukuumadda iyo xisbigeedu inuu horta meesha ka maqan yahay, oo waxay ahayd hadduu madaxweynuhu ku maqan yahay siyaasaddii arrimaha dibadda, hadduu dalka ka maqan yahay, haddii toddoba wasiir dalka ka maqnaayeenoo arrin weynoo Somaliland Life Visionka ay lahdo oo aqoonsi lagu shaqaynayo, inuu siyaasaddii gudaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii xeerka noocanna uu yaallo inay xisbiga war ka hayo, xog ka hayo, dabeete uu door ku yeesho. Door muxaafid oo xisbigii Wadani uu ku leeyahay kama muuqato. Waxaa kaloo jirtaa wasaaraddii xiriirka golayaasha, iyadana doorkeedii baa maqan. Wasaaraddaasi waxay ahayd xeerarka la soo celiyey inay la socoto, waxay ahayd inay daba gasho, halkay marayaan ogaato, xogtooda hayso. Marka xisbigii iyo xukuumaddii iyadoo isku xidho, xildhibaanada muxaafidka loo yeedho, xeerarkan ay dowladdu daneynaysa ee shacabka ugu adeegayso xildhibaanadii loo soo dhiibo, lagaa mowqifkiina caddeeya. Laakiin iminka waxaasoo dhami waxaad moodaa inay meesha ka maqan tahay, oo kow wasaaraddii xiriirka golayaasha roolkeedii baa maqan, xisbigii muxaafidka Wadani roolkiisa baa maqan, xildhibaanadii Wadani ka soo baxay waa kuwa codkan dhiibay. Marka runtii waxaa ii muuqata habqan dowladnimo wax lagu yeedhi karo.
Maxaa Nuurdin, maxaa arrintan ka dhalan karaa?
Saleebaan, oo arrintan waa arrin khatara. Anigu inta aan noodgareeyey ilaa shan qodob oo waaweyn oo khatara ka dhalan karaa. Horta arrinta sicir barar baa ka dhalanaya, in maxaa tolay dadka lagu qaali karayo leerhkii oo la iibsan kari waayo, tusaale macaamiladii ay xumaato oo guryihii ay shidan kari waayaan talaagadii khasaaladda dharka lagu meydhayay, talaagadii raashinka lagu guranayay, carruurta oofinkii keega lagu sameeyey. Hadda waa xaafadihii. Waxaa ka dhalanaya in cidda iska bixin kari weyda fursad la siin waayo, leerkii lagu qaali kari laga soo jaro, dad badani intay ay faynuuskii dib ugu noqdaan iyo laambadihii shamaca, oo energy la'aaneed, lack of energy baa ka dhalanaysa. Waxaa Saleebaan oo ka dhalanaya adeeg liita, yacni tartanka markuu suuqa ka baxo, casriyeyn la waayo, maalgelinta xadidnaato, inay adeegyadii liitaan, xadhkahanta suuqa dhex cararaya, birahan meeshan taagan ee markuu roobku doo dadka laynaya, xoolihii ku dhegaya. Iminka sanadkii u dambeeyey ilaa laba saddex qof baa ku dhintay leyrkan oo meel loo raacaa aanay jirin, waana dhibaato iyagoo ay keentay oo kamid waa adeeg xumadii bay kamid tahay. Marka waxay ahayd in kuwan la hagaajiyo dhulkoosta. Waxa Saleebaan oo ka dhamay koritaankii ganacsiga small businesska. Entrepreneurku wuxuu u baahan yahay industriga small businesska yar, guryaha lagaga shaqeeyo, warshadahan yaryar waxay u baahan yihiin energy jaban si ay wax soo saar yaroo fudud u sameeyaan. Taasina way xidhmayaan marka energy ay u baahdaan ay waayaan. Waxaa Saleebaanow ka dhalanaya awooddii dhaqaale ee dalka oo gacmo gaara ku ururta. Iminka shirkadaha leerkan bixiya telefoonadii bay hayaan, internetkii bay hayaan, bangiyadii bay hayaan, waxay hayaan dhismihii bay hayaan, dhaqaalihii wadanku lahaaba iyagaa haya, iyagaana adeeg bixiyayaala, cid la xisaabtamaysaana ma jirto. Awooddii ururtay oo maca dowladnimadiina iyagu maamula, madaxweynahay doonaana eriyaan, kay doonaana keenaan. Waxaa ka dhalanaya maalgashigii dibadda oo istaaga, waayo dalkii ganacsigiisa wuxuu noqonayaa monopoly, tiimkan buu xidhan yahay. Markaa runtii madaxweynaha shaqo weyn baa u taalla. Waxaan oo dhan oo dana umadeeda ayaa ku xidhan enerjigii dalka.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal mahadsan. Kaasi waxuu ahaa Nuruddin Diini oo bartan igula falaqeynaya qodob ku saabsan xeerka maamulka korontada ee golaha wakiiladu ay ku diideen soo jeedin madaxweynuhu ku codsaday in qodobo ka mid ah lagu wax laka bedel lagu sameeyo. Inta kulmi doono falaqeyntaas oo kale ah, waxaad ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.